Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi laga dhisayo dhulkii laga raray xeridhiigtii hore magaalada Burco. Waxaana dhagax dhigga iskuulkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uul ka socda hay-adda Keer ayaa ganacsatada gobolka Togdheer iyo qurbojoogta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha iskuulkan laga dhisayo xeridhiigtii hore ee magaalada Burco.
Xaafadan egas xeridhigtii hore oo aan lahayn iskuul hoose dhexe iyo dugsi sare toonna, iyo xaafaddaa talowgo xaafad ballaadhan oo aan lahayn, halkan baanu doonaynaa maanta inaanu dhagax dhigno iskuul. Halkan waa xerodhigtii hore. Markaa haddee beedankeeda leeyahay inta bannaan iyo intaa haddee beedankeeda leeyahay ninkaa ganacsadayna Maxamed Diiriye la yidhaahdo la siiyey, waxaanu rabnaa isna inaanu ka iibsanno. Waanaanu wada hadallay, xildhibaanada qayb ka mida bay wada hadleen. Markaa iskuul ballaadhan oo wanaagsan ayay u noqonaysaa xaafaddan iyo xaafaddaa talowgaba.
Shantayadan xildhibaan min 100 kiishoo sibidha ayaannu ku darsanaynaa iskuulkan insha Allahu tacaala. Waxaanu baaq dheer aan u diraynaa qurbajoogga gobolka Togdheer oo in badan arrintan aanu ka wada hadalnay in halkan iskuul laga dhiso. Waad aragtaan maanta waxaanu leenahay inaannu iskuulkii dhagax dhignay, waad aragtaan, ka soo qayb qaata. Hay-adahana waxaanu baaq u diraynaa iyaguna inay wixii ay awood u yeeshaan ay ka soo qayb qaataan.
Annagaa dhagax dhigayna halkaasi iskuul dugsi dhexay noqonaysaa, cidayna ha soo hungureen halkan, xaafadduna way ilaashanaysaa. Iskuul baanu ka dhisaynaa. Ciddii jeclayd halkan, qurbajooggii jeclaa ee guddida samaystay, hadday tahay ganacsatadii gobolka oo runtii yidhi waanu diyaar baanu nahay, annagoo diyaaro annaga lafteeda inaanu mushaarkeyga aanu ku deeqayno. Kolley anugu mushaarkeyga ku deeqayaa.
Saaka waxaanu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe oo aan u dhisayno xaafaddan Xeredhiig. Waxaa ka jira baahiyo badan, xaafaddii way ballaaratay, iskuulladii hareeraha ka xigayna way buuxaan. Waxaannu doonaynaa ardayda bilaa waxbarashada ah inaan u samayno fursado inay helaan wakhtigooda si aynu u barbaarinno.
Keer keliya ma ahay, hay-adaha kale ee iyana waxbarashada ka shaqeeya ay priority-ga ku daraan, maadaama ay baahi muhiima ay halka ka muuqato. Marka waxaan ballan qaadaya inaan xafiiskayga kula noqdo wixii arrina aan u gudbiyo, wixii talo ka soo baxdana insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadaasi laga dhisayo iskuulkani oo iyaguna soo dhoweeyey dhismaha iskuulkani, waxaanay dhammaantoodba ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadan doonaan dhismaha iskuulkani.
Dhiig waa xaafad ballaaran, wax allaale wixii jooga caruur waxba ma bartaan, waxaa ka buuxsama iskuulladii. Aad iyo aad baanu tabcaan u nahay. Maanta waxaanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad oo sharaf iyo bogaadin mudan xildhibaanadayadii uga dhisaan iskuul. Annaguna farxad aad iyo aad u fara badan ayay maanta noo tahay haddaanu nahay xaafaddii. Annaga xitaa xaafadda haddaanu nahay gacan baanu ku siinayna xaafadda yadu. Waxaa noo joogaa guri walba 10 kuray baa jooga, gacan baanu ku siinayna, waanu la dhisaynaa.
Iskuulkaana gacan baanu ku siinaynaa nalooga dhisayo halkaa, waayo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadayada iyo dowladdayadaba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta iskuulkaasay noo dhagax dhigeen.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.